Horta magaca adiga marka ugu horeyso.
Ciise Masiix goormu Ilaahay noqday baan ku idhi aniga adigaan kula hadlaya.
Qur-aankuu ku qoran yahay, lifena waa ku jirtaa, waa lagu wada maqlaay. Magacaaga horta ka bilow marka ugu horeyso, magacaa?
Magacaygu waa Yuusuf Cabdullaahi Aadan.
Okay. Yuusuf Cabdullaahi, waxaa lagu tusayaa aayad Qur-aan ah oo sheegaysa Ciise inuu Ilaaha Maxamed iyo Ilaaha adduunka dhan yahay, Ilaahaaga inuu yahay.
Beeraley baa ta ku dhig.
Waa lagu tusaa, may been maaha. Shiina ku akrina, Shiina ku akrina.
Ilaahay weyn ee waaxidka ayaa Ciise calayhi salaam.
Oo Yuusuf oo aan isdhegaysano, waxaan akhriyey oo haddana ku akhrinayaa Suuratu Tooba, aayadda 31aad.
Hay.
Waxaa ku qoran sidan: attakhiduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illaahi walmasiixu bnu Maryam wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida. Taasoo micnaheedu uu yahay waxay ka yeeshaan culimmadoodii iyo suufiyadoodii eebbiyaal Ilaahay ka sokow iyo Ciise ibnu Maryama. Waxaana cibaadada Ilaahay keli ah ayan la ahayn lama farin. Waxaan cibaadada Ilaah keliya ahayna lama farin.
Cibaadada Ilaah maxaa marka?
Waxa waa cibaadada Ilaah, waxa waa inay ku cibaadaystaan Ciise Masiix, Allah iyo Ciise Masiix.
caabudaan.
Waayo Allah iyo Ciise Masiix waa Ilaah iyo hadalkiisa. Hadalka Ilaah iyo Ilaahna waa isku mid.
Aamiin.
Annana taasaa mar walba walaalahena u sheegnaa, waxaan idhahnaa Ilaah iyo hadalkiisa waa isku mid. Halkana waxaa ku cad oo la leeyahay sida la yiriba wamaa umiruu ilaa liyacbudu ilaahan waaxidan. Ka hor waxaa la yidhi attakhiduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaahi walmasiixu ibnu Maryam. Waa isla socdaan. Marka Masiixa waa Ilaah, Ilaahaas aamina, kasoo taga ilaahyada kale ee qaldan.
Walaalo ma Ma maqashaa? Waad qadka waad ka baxday.
Ma rabtaa inaa Ilaah runta ah rumayso? Ma ka soo tegaysaa beenta iyo khuraafaadka? Ma rumaysanaysaa Ilaah runta ah?
Markaan kaas su-aal maku weydiiyaa?
Su-aashan ka jawaab marka hore. Ma arkaysaa in Ilaah, maxaa la yidhahdaa, Ciise Masiix inuu yahay Ilaaha Maxamed, Ilaaha Islaamka iyo Ilaahaaga iyo Ilaaha dunida dhanba?
Aamiin.
Ayaddan soo akhriyey.
Oray ano islaam miya way dhegeysa bal adaaba islaamnimo sheegayana islaam miye islaamnimo.
Islaam ma tihid. Okay, Islaam haddaad goorma ka tagta islaamnimada? Ma haddaa ka baxaysa? Ma hadda artaa inaad ka baxay islaamka? Halo.
Islaamka markaan ka baxa maxaa la siinaya adina?
Fiiri, islaamka haddaa ka baxda, Ilaah baa janno kuu ballan qaadaayo. Waxaa xuquuq u yeelanaysaa nolosha daa'imiska ah. Waxaa kitaab ku qoran: kii walba oo rumaystaa wiilka ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah. Ma doonaysaa nolosha weligeeda ah ee jannada? Maxaa ka wanaagsan jannada in lagu ballan qaado, jannadana aa hesho? Ma doonaysaa waqtigan xaadirka ah inaad toobad keento oo ay rumayso Ilaah runta ah, Ciise Masiix?
Ilaahay xagu jooga horta? Ilahay meel jooga ma taqaanaa?
Ma doonaysaa aan ku dhahay hadda, ma toobad keenaysaa? Ma doonaysaa Ciise Masiix inaad rumayso Ilaahay runtaa inuu yahay?
Ciise Masiix inaad rumaysaa?
Ha, ma doonaysaa waqtigan xaadirka ah? Ma kuu qabanaa shahaadada masiixiyadda saa u rumayso Ciise Masiix?
Qirashada iimaanka.
Qiirashada iimaanka.
Sheeg shahaadada, sheeg balteeda sheegi.
Hadda ma doonaysaa? De haa dheh marka hore aan kuu qabtaa. Waa inaa qalbiga waayo waxaa la yidhahdaa waa inaa fiiri Waxaa la yidhi afka ka qiro, qalbiga ka rumayso inuu Ciise Masiix yahay rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga.
Sheeg baa ku dhadhay horta.
Ma doonaysaa inaad rumaysato? Haa inaad tidhahdo waa marka hore.
Ka daba akhri Shiino markuu kuu sheego.
Ma akrinaysaa hadda?
Waray, war ma is dhegeysananiyo.
Ma doonaysaa inaad runta rumayso? Hadalka Ilaah inaad rumayso ma doonaysaa? Hadalka runta ah waa hadalka Ilaahe. Ma doonaysaa Ilaah runta inaad rumayso?
War gabadha igu dhibal.
War gabadha waxaa ka soo horaysa inaad badbaado oo jannada ah hesho. Ma doonaysaa jannada inaad hesho oo aad rumayso ereyga Ilaah?
Jannadaano, jannada Ilaahay baa noo.
May, jannada waa helaysaa haddii Rabbiga uu idmo, haddaad rumayso Ciise Masiix. Marka Ilaahan kaaga baryaa indhaha qalbiyada uu nuuriyo. Waa ogahay in dan maaragtay ay ku hayso, waan ogahay inaad cabsanayso, laakiin Ilaah ayaa Ha, marka waa kuu soo duceyneynaa, waa kuu soo duceyneynaa Ilaah runtaa inaad rumayso.
Wuxuu yiri muslimka waaba ka baxay uu yiri.
Marka ogaada, isbarbardhig waa wax wanaagsan. Ku xirnaada barnaamijkan isbarbardhigga masiixiyadda ee Islaamka si aad runta u heshaan, runtana idin xidhayso. Annaga runta waa helnay, runtii aan raacnay. Idinkana waxaa Ilaah kaga baryaynaa inaad runta raacdaan, waayo runta waa hadalka Ilaah. Hadalka Ilahna waa Ciise Masiix. Kii isaga rumaysaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa weligeeda ah. Shaloom kulligiin, waxaan ku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyana Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaanaha ugu jeclaadeen ex muslimka ee faafiya masiixiyadda kashifada qalaad kasta. Waa anigoo ah Shiine Gaabow iyo xaaskayga Shaanay Gaabow.
Haddaa nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkan oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idiin jecel oo mar walba idiin soo gudbiya jacaylka uu Ilaah idiin qabo. Waa barnaamijkeena ahaa isbarbardhigga masiixiyadda iyo Islaamka.
Doorashadan adigaa leh.
Doorashadana adiga iska leh. Yes, maanta waxay ku saabsan tahay Yaa Shiino.
Yaa in Ciise Masiix yahay Ilaaha Maxamed iyo Ilaaha Muslimka, Ilaaha dadka oo dhan. Annagoo idinka tuseenno Qur-aanka iyo Bibleka ama kitaabka Quduska idinka tuseenno. Waxaan u joognaa halkan inaan babarag idin sameyna si ay runta u ogaataan, runtana dadka u xirayso. Waxaan noogu bilaabaya duco.
Duco, yeah.
Ilaahow Aabbo, Aabbo Quduusow, indhaha qalbiga nuursan u ogaan waxay tahay rajada yaristaada. Nimco inabada ha noo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigan Ciise Masiix. Aameen.
Aamiin, aamiin, aamiin. Horta Ciise Masiix inuu Ilaah yahay shaki kuma jiro, kitaabka Quduuska ku qoran yahay inuu Ilaah yahay, laakiin annagana waa ognahay. Laakiin maanta waxaa idiin caddaynaynaa xitaa Qur-aankiina laftirkiisa inuu ku jiro oo aad fahmi weyseen miya, ma aqaano.
Laga yaabaa inaan loo fasirin ama loo qariyaa.
ama Laidiin macneynin wax le meesha jiro, laakiin maanta waxaad arki doontiin Ciise Masiixi inuu Ilaah yahay xitaa Qur-aanka Bibleka. Ilaah wuuba yahay, wuuba ahaa, wuuna ahaan doonaa, laakiin Qur-aankana wuu sheegay inuu Ilaah yahay. Yes, idinkuna waa ka qayb qaadan kartaa, waana soo wici kartaan.
Waana soo wici kartaan saas.
Yeah, noo bilaab.
Halkan waxaan u fadhinaa annaga in indhaha dadkeena ay u furmaan si runta u arkaan, runtana ay u xoreyso. Jacayl badan idin qabnaa, halkan u joognaa in kulligeenna jannada wada tagna ayaan doonaynaa, laakiin jidkee lagu tagaa jannada qofka inuu asaga garta ayaa fiican. Waa sababta halkan aan ugu samaynayno isbarbardhigga Masiixiyadda iyo Islaamka si dadku ay runta u arkaan.
Waa lagu
Waxaan isbarbardhigayna waa aayadihii aan soo qaadanaya. Aayaddan akhrinaya waxa waa Suuratu Towba 31, suuradda sagaalaad, aayad 31aad. Waxaa ku qoran oo idinkana indhaha idinkugu furmi doonaan oo u garan doontaan in Ciise Masiix yahay Ilaah. Halkan ayaa idinkaga caddaynaynaa. Haddaad doontaan u qaada ama u geeya sheekhadiina u geeya, ayagana ha soo sharaxaano ama tafaasiil ha ka soo bixiyaan si u doonaanba.
Shiiqyadooda Maba isfahmayaan iyaga dhan. Waxay mid walba shiiqba shiiq kaluu yiraahdaa ma aha shiiq run ah.
Ah, nasiibkood.
Ya sax.
Waa dhibaata haysta ayagana.
Maba ahayn uu dhahaa kaas. Dhibaa haysta.
Marka Suuratu Tooba 31 waxay leedahay: "Attakhiduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi waalmasiixu bnu Maryama wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida." Oo af Soomaali haddaan ku akhrino oo runta ay tahayna halkan aan ku sheegno, waxay leedahay sidan. Dad badanaa jira oo af Soomaaliga ku fahmaya wax Carabiga aan aqoonin, lagu shubay mar hore. Waxaan rabnaa anaga inaan ka shubno si ay runta u helaan. Waxay ka yeesheen culimmadoodii iyo suufiyadoodii eebbayaal Ilaahay ka soko iyo Ciise ibnu Maryama. Waxaanu cibaadada Ilaahay keliya ah ayaana la farin, ayaana waxaan ahayntaas lama farin. Ilaah in la caabudo maahana wax kale lama farin, laakiin ya Laakiin culimmadoodii iyo suufiyadoodii eebbiyaal ayay ka dhigteen ka sokow Ilaah iyo Ciise ibnu Maryama.
Gabadhaasaa noqotaa umaleyna.
Ilaahay Ciise ibnu Maryama waa isku dhegan yihiin, ogaadaya.
Faadimo, soo waa hal xabo. Walaala, soo dhawaa mar kaleeto. Liveka ayaan ku jirna, waa ka baxday qadka. Soo noqosho wanaagsan, Faadimo. Hallo, hallo. Qadka dhidhid markuu dhahaa ka yaaba ya. Wuu ka hadlaysan Wuu ka hadlaysan meesha.
Ya, soo noqonaya, kusoo noqonaya.
Marka waxaa ka cadshiino in uu maxay ta laleeyahay Allah iyo Ciise cidaan ahayn yaan la caabudin.
Saas waay, ha.
Ya.
Waayo waxaa la yidhi eebbayaal kale ayay ka yeesheen culimmadoodii iyo suufiyadoodii ayay raaceen Ilaah ka sokow iyo Ciise ibnu Maryama. Waxaana la faray oo keliya inay Ilaah keliya ay caabudaan. Ilaahaas keliya waa kee? Waa Ciise Masiix.
Ciise Masiix, haleluya, haleluya, haleluya.
Waayo waa hadalka Ilaah. Hadalka Ilaahna waa mutaystay in la caabudo.
Waa
Intuu dunida joogana waa la caddeeyey, intuu dunida joogana waa la caabuday.
Waa caddahay.
Wuxuuna u imaaday in adiga iyo aniga qurbaan inoo noqdo si uu madax furush inoogu sameeyo, anaga kuwiisa aan noqono. Marka Bibleka muxuu leeyahay, Shaani? Aan noo akhriyo. Yooxana cutubkiisa koowaad, aayadaha 1 ilaa 3 iyo 14 waxaa ku qoran sidan: Bilowgii waxaa jira Ereyga, Ereyguna wuxuu la jiray Ilaah, Ereyguna wuxuu ahaa Ilaah.
Noo akhri.
Isagu Ilaah buu la jiray bilowgii. Wax walbaba waxaa laga sameeyey xaggiisa, oo wixii la sameeyey lama sameyn isaga la'aantiisa. Ereygii jir buu noqday oo wayna dhex joogay, oo waxaanu aragnay ammaantiisii, taasoo ahayd ammaantii u ekayd tan wiilka keliya ee Aabbaha, ee nimco iyo run ay ka buuxdo.
Amiin.
Ciise Masiix waa ereyga Ilaah. Ereyga Ilaah weligii wuu jiray, wuu jiraa, wuuna jiri doonaa. Waxba lama samayn isaga la'aantiisa. Hadalka Ilaah, Ilaah wax walba isagaa sameeyey. Maxamed isagaa sameeyey, Cali isagaa sameeyey, dunidan wax yaal dhan isagaa sameeyey. Waayo Ilaah waa uu ku hadlay.
Nebiyadoo dhan isaa sameeyey.
Hadalkii Ilaah ayaa jir noqday oo dunida imaaday. Markaasaa maxaa loo bixi magaciisu noqdeen? Ciise Masiix. Waayo wuxuu ahaa badbaadiyaha koonka. Saan haddaaba idin sheegay, wuxuu dunida u imaaday inuu adiga iyo aniga madax furash inoo noqdo, jirkiisa aadamiga ah oo qurbaan ahaan inoogu bixiyo, si kii walbo aamino oo rumaysta taas isku tallaabada, maxaa la yidhahdaa, ballanqaadkeeda isku tallaabada, si qof walbo rumaysta sidaa uu ku badbaadi doona. Kii walbo isaga rumaystana Waxaa la yidhi wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah. Marka walaalayaalow, halkan way ku caddahay, idinkana waa laidin sheegay. Waxaa la yidhi Allah iyo Ciise Masiix intay Ilaahay ka dhigan lahaayeen, Ilaah ka dhigan lahaayeen, ayay culimmadoodii iyo suufiyadoodii Ilaahay ka dhigteen baa lagu leeyahay, oo idinka laidinku eedeynaya taas. Ee Ciise Masiix iyo Ilaah waa mid bay isku yihiin, waayo waa Ilaah iyo hadalkiisa, mana kala bixin kartaan. Marka maadaama sidaa la caddeeyey, annagana waxaan idin caddaynay arrimihii unbaa idin soo dhign, waayo waxaana walaalihiina Soomaaliyeed ee idinla jooga oo idin soo bandhigaya runta.
Hello. Suga So meesha waxaa ka caddaatay, Shiino, maanta in maxay ahayd, muslimka xitaa Qur-aanka uu usii sheegay, uu yiri Allah iyo Ciise Masiix una caabuda. Cajiib, soo maaha? Soo marka shiiqyadiina ugu waaweyn keena ya.
Ama u qaada ayaddan laftigeeda, noo fasira dhaha, u sheega, waxaad tidhahdaan waxaa halkan lagu sheegay min duuni illaahi walmasiix bnu Maryama ya اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما امروا الا ليعبدوا الها واحدا.
Marunba.
اله واحد كواكي waa Allah iyo hadalkiisa, waa Ciise Ilaah iyo Ciise Masiix oo ah hadalkii Ilaah. Kii walboo kaa rumaysana, kitaabka waxaa ku qoran, ma lumi doono, wuxuu lahaan doona nolosha weligeeda. Kan lumaya waa kee? Kan lumaya waa kan diida hadalka Ilaah. Kitaabka waxaa ku qoran waa kuma kan ka geeska ah, waxaa la yidhahdaa Ilaah oo maarata Ilaah nacab ama Ilaah diidan? Waa kan inkiraa wiilka, waa kan inkiraa Ciise Masiix, waa kan inkiraa in Ilaah jir aadama ku imaaday. Kaas waa kan halaagsamaya oo diiday waddada. Laakiin kii walba rumaysa isaga ma lumi doono, wuxuu lahaan doona nolosha weligeeda ah.
Sax, Ciise Masiix wuxuu yidhi: "Anaa ah runta iyo jidka iyo nolosha, qofna jannada ma soo galaayo xaggayga ku yimaada maaha." Soomaaliyey, waa is ognahay kulligiina maanta dadka soo wactamaya iyagoo Muslim sheeganaya waxay leeyihin Ilaah ma aaminsanin. Muslim, Masiixi waxaa tihiin maba taqaanin, Ilaah laawo waxaa tihiin ma taqaano, dad lunsana iska tihiin. Qur-aanka dii waxaa idinka weydiiyey ma taqaanin, Bibleka dii waxaa idinka weydiiyey ma taqaanin. Annaga labadii aan idin tusaynaa, doorashadan adaa iska leh. Indhaha idiin furmaan walaal. Annaga Masiixiyadda qasab ma aha, laakiin waa idiin soo gudbinayna. Ilaaha wuxuu dhaha: "Baxa, qurumaha dhan xer ka dhiga, gaarsiiyo," yiri, "ummadayda inaan jeclahay iga gaarsiiyo, jannadaan ku casuumay."
Amiin.
Jannaduu Ilaah idinku casuumay, annagana waxaan idiin soo dirnay invitationka idin wadnaa, Ilaah idiin soo dhiibay ayaa idin wadnaa. Annaga waxaan nahay dad Ilaahay u adeegayo, adeegayaalaa nahay.
Ergayaal. Ergayaal Yes.
Rasuuladii Ilaahay ayaa nahay, rasuula baa nahay. Marka rasuulaa nahay la dhaho way waalan doonaan. Rasuulaa nahay.
Rasuul waa qof akhbaarta Ilaah wado un waaye, moogtaa, laakiin ayaga wax weyn looga dhigay oo ka baxsan caqliga.
Akhbaartii aan wadnaa. Marka rasuuladii Ilaahay baana Masiixa waxaa ku qoran rasuuladii inaan nahay. Aniga rasuulad baa ahay, Shiina waa rasuulkiina, aniga waa rasuulkiina baa ahay. Farintaa idin wadnana waxaa waa inaad toobad keentaan, Masiixa soo raacdaan. Maanta waxaa laidinka tusay Ciise inuu Ilaah yahay, kitaabka Injiilka ku qornayde. Qur-aanka waa inkiri jirteen, maba ay ogeyn, laakiin maanta waa aragtay. Ani Shiino hadda kahor waxaan arkay nin dhahayo Masiixi wuxuu ku noqday markuu arkay aayaddan. Ka waran nin Carab ah oo dhahaya aayaddaas maka arkay, indhihii ab ii furmay uu yiri. Maxaa u aamin weyseen maxay Allah iyo Ciise Masiix? Isaga keliya idinka rabaa inaa aamintaan. Iska joojiye waxyaalaha kaloo beenbeenta, kasoo taga. Aayadda saas kule Macnihii lasoo koobay ee saasay sheegaysaa.
saas.
Marka Soomaaliya, kasoo taga mugdiga, runta u kaalay, toobad keena. Runtuna waa Ciise Masiix, runtuna waa idin xoreynaysaa. Isagaa Ilaaha runta, isagaa kasoo horreeyay Islaamka, isagaan soo noqonaya. Inkaarna ha ku dhacdaa la Injiilka wax ka duwan qofka idinkan, laakiin ayadan waaba tan ugu roon oo Qur-aanka ku jirta ooba caddaynaysoba Ciise inuu Ilaaha yahay, Ilaaha Maxamed, Ilaaha Muslimka, Ilaaha dadka dhan, Ilaaha koonka dhan. Ilaahaaga waa Ciise Masiix. Ama diida ama doona, mar unbaa jilibka intaad dhulka dhigtaan sujuudi doontaan. Hadda intay goori goor tahay, jilbaha dhulka iska sii dhiga, iska soo toobad keena ayaan leenahay.
Yes, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Isbarbardhigga Masiixiyadda iyo Islaamka. Ducaan kusoo gabagabeynaya. Jacaylka Ilaah iyo nimcada Rabbigana Ciise Masiix iyo weheltanima Ruuxa Quduuska dhammaanteen hana wada jirto. Intaas waxaan ku baryaynaa magaca Aabaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aameen.
Amiin.
Nabad baan idinkaga tegaynaa. Nabaday.
Nabaday.